Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa bandhig sanadeedka ay sanad walba ku qabato magaalada Laascaanood ee dhaqanka hooye waxay si weyn ugu xuseen gudaha magaalada Laascaanood. Munaasabad ballaaran oo bilicsan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ardayda wax ka barata, macalimiinta, mas-uuliyiinta jaamacadda, waxgarad iyo weliba dhalinyaro aada u tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, abwaano ayaa lagu qabtay Hotel Jabuutawi, iyadoona fagaarihii lagu arkeeyey qaabka cajiibka ah ee loo soo agaasimay, islamarkaana ay ardaydu usoo bandhigeen sida ay dhaqanka hooyo ugu dhegan yihiin, una xusayaan una qiimeynayaan. Mas-uuliyiintii soo agaasintay inay xafladani qabsanto ayaa sharaxay muddada ay hawshan hayeen iyo sidaa sanadlaha ah ee ay jaamacadda Golis u qabato.
Haddaan xoogaa inooga warbixiyo xafladeennan ama munaasabadeennan caawa, waxay ku saabsan tahay sidaad ku aragtaan ee boodhka ama sidaad ku aragtaan boodhkaba, xafladeennan waxay ku saabsan tahay sidii loo soo noolayn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa hidaheenna iyo dhaqankeenna o dhanba kaga tilmaaman dhaqankeenna inuu dhaqankeenna hoos u dhaco. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis oo aad iyo aad arrinkaa u soo qabanqaabiyey, habeenya maalina u taagan siduu dhan kastoo aqoonad iyo dhan kastoo dhaqanka ahaaba uga dhisi lahaa jiilka soo kacaya afraad ee jaamacadda Golis ay qabato.
Profesor Yuusuf Aflahaar ayaa isaguna sharaxay sida ay ardayda wax uga barataa jaamacadda Golis had iyo goorba u qiimeeyaan dhaqanka hooyo.
Xafladdan ardayda jaamacadda dhigata ayaa iska leh. Annaga maamulku ma faragelino, iyaga ayaa sannad walba waxay dhigtaan xaflad noocan oo kale ah oo kor loogu qaadayo dhaqankeenna, ciyaarihii, heesihii iyo wixii ay qaban jireen awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen.
Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah abwaanada ugu magaca weyn dadka deegaankan ayaa isagu ka hadlay qiimaha ay maalintan iyo weliba bandhigan u leedahay bulshada ku nool degaamadan.
Jaamacaddan Golis aynu nimaadno. Jaamacadda Golis waa markii saddexaad ee aan ka soo qayb galo dhaqankan iyo uheelintiisa. Sanad guuradiiba mar bay sameeyaan dhaqankii, hogii, afkii, wax walba way ku mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah waxgaradka ayaa iyaguna ka hadlay islamarkaana dareenkooda soo gudbiyey. Waxaa goobta lagu arkayay ciyaaraha dhaqanka oo lagu soo gudbinayo kuwooda bilicsan ee ay ka midka yihiin jaandheerta oo jiibta iyo jaantaba la isla qaaday. Waxaa sidoo kale ay hablaha dhallinyarada ah ay soo bandhigayeen sida ay hooyooyinkoodii hore ka soo gaadheen, islamarkaana ay hadda u soo waaridayaan inuu dhaqanku yahay mid ku suntan taariikh qiimo badan oo dadku si weyn u xasuustaan.
Waxaa jirta gabley shimbirtii iyo ciyaaro kale oo aad u fara badan oo aynu laga gedanay. Shiribkii baa jira, sugaantii waa qayb ka mid ah sidoo kale dhaqanka. Marka in dhaqanka la nooleeyo oo la isgarab taaga, jaamacadda Golisna ay hormuud ba ugu tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya anoo ku hadlaya afkayga iyo afka maamulka jaamacadda Nugaal. Dhalinyarada barnaamijka quruxda badan soo qaban qaabisay na waan salaamayaa mar labaad. Halkaa ha laga sii wada.
Kahaad
Marakaad
wey riixi waaye.
Riixi waaye.
Isu soo rog.
Isu soo rog.
Markaasna waa marka uu rakaada cabayo, marka uu dareero oo uu ka dareero ceelka ka dareerona waxaa la yidhaahdaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.